Shirkan jaraa'id wuxuu ku xusan yahay, qisadiisuna ay tahay beesha odayaasheeda iyo guurtigeeduna isaga yimaadeen dhacdadii ka dhacday Balambal oo uu ku dhintay Farxaan Carab Guuleed. Halkaas waxaa nooga dhintay Farxaan Carab Guuleed, wuxuuna ku dhintay Mareexaan, niman la yidhaha reer Maxamed Guuleed, nin ka dhashay. Ninka waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa reer Balanballe, ugaaska guud, nabadoonnada, ikhyaarta dhammaanteed, dhalinyarta, marwooyinka, qaybta ciidanka, dhammaantood reer Balanballe oo dhan waxaan uga mahad celinaynaa sharaftii iyo karaamadii iyo soomaalinimadii ay ka muujiyeen geeridii Farxaan Carab Guuleed. Waxaan leenahay odayaasha beesha Balanballe, nabadoonnada iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo dhammaantood, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad uga qayb qaadateen, sida wanaagsan oo amnigeeda aad u sugteen, sida wanaagsan oo ninkaa markuu dhintay aad hawsha uga holfuliseen. Nabadoonkii ku dhintana waxaan leenahay janno iyo Raxmo Allah siiyo. Soomaali oo dhan buu ka dhintay, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Qaas ahaan reerku ka baxayna waxaan leenahay samir jamiila Allah idinka siiyo. Ninkaan markuu dhintay waxaa ka qayb galay oo hawshiisii ka daba tegey saldhigga Balanballe ciidankiisii Galmudug, taliyaha saldhigga iyo ciidankiisii iyo nabadoonnadii oo nabadoonkii ugu qaalisanaa uu ku dhintay. Howlgalkii halkaa ka dhacay oo ninkaa dhacdadii uu ku dhintay ka dabagalay, ninna waa ku dhintay kale, saddex ninna waa ku dhaawacanta. Ammaanta ay leeyihiin iyo sharafta ay leeyihiin iyo karaamada ay leeyihiin, balaayadu waxaa la yidhi af la qabta ilaa daba la qabta ma leh. Sida ay u xadadeen baan uga mahad celinaynaa reer Balanballe. Hadday odayaal leeyihiin, hadday nabadoonna leeyihiin, ilaa heer Ugaas, heer dhalinyaro, heer hooyooyin, heer gabdho, dhammaantood siday uga qayb galeen baan uga mahad celinayna. Intaa ka bacdi ninkaas markuu dhintay annagu waxaan tagnay Balanballe, waxaan u tagnay saldhiggii iyo ciidankii iyo odayaashii iyo dhammaantii reer Balanballe oo dhan waana soo dhoweeyeen. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen iyo martigelinta ayna martigeliyeen. Soo dhulka yagii inuu dhulka yagi yahay, deegaanka inuu deegaanka yagi yahay, laakiin dadku laba gidi ku kala nool yahayoo Soomaalidu nin walba meel ay xoogaa deegaan u tahay. Intaa ka bacdi ninkaas hawshiisii waxaan ugu tagnay reer Maxamed Guuleed oo uu ka dhashay ninka gacanku dhiiglaha ah. Waxay noo sheegeen reer Maxamed Guuleed ninkii ninkaa dilay inuu xiran yahay, saldhigga amnigana ku xiran yahay. Niman la yidhaha Hawraarsamana ay ninkaa in ku haystaan. Annagu ninkaa hal nin buu dilay oo hadda loo haystaa, annagana nin buu naga dilay, kayaga hadalkiisa laguma jireen, ninkaa ku kala baxale. Waxaan soo dhoweynay inaan sharciga diinta islaamka ninkaa uga baxno. Saldhiggii baan tagnay, oobigii baan tagnay, meel walbaan riboodkiisii gelinay. Intaa ka bacdi waxaan u tagnay in ninkaas naloo soo dhoweeyey cidda nagu haysato hadda hadalka ka keentay, si walaalnimo leh oo islaamnimo leh inaan shareecada islaamka ugu kala baxno. Waayo Soomaalidu waxay tidhaa haddii gacantaada lagugu qabsado waa laga jidbaxaa. Annagoo middaa xeelinayna Soomaaliya maanta dhibaatada ay lugaha kula jidhay waxay soo madhayna aan ognahay, annagoo danaynayna inaana cidda ku xadgudbin, xaqa yagana goobayna, qof bini'aadmiya inaan dulannana aana doonayn, baa saldhigga bilaysku wuxuu noo gudbiyey iyo odayaasha guurtigu maxkamadda. Sharciga diinta islaamkaan codsannay, maxkamaddaan tagnay, maxkamaddii dacwaddayadii way qaaday, waana ku qanacsannahay. Waxay u qaaday oo aan goobayna xaqayagii. Qof islaama ma aana dulminayn, cid islaamana dulmi kamaana gelayn, cid aan dullimaad ku ahayna ma jidho. Waxaanu tagnay shareecada islaamka, waxaan u qoor dhiibanay maxkamaddii, waxaan dhiibanay shareecada islaamka waxay goysay inaan qaanac ku nahay labadayada gediba. Walaalaha iyo reer Hawraarsame iyo reer Kuulbeerba shareecada waxay ku qanacsanaayeen inay ku kala baxaan. Maxkamaddii iyo amnigiiba sidaasaanu u hoos tagnay. Maxkamadda waxay xukuntay dacwaddii ka soo baxday iyo doodii ka soo baxday.
Ninkaasu inuu yahay ina Carab Guuleed. Waxaanu hadda halkaanu uga hadlaynaa annagoon cidna ku xadgudbayn, cidna garaafaynayn, xaashaa lillah, annagu niman laaluush bixiye ma ahin, niman dowladda laaluush siiye ma ahin, niman culimo laaluush siiye ma ahin. Annagu waxaanu cabanay shareecada diinta islaamka, iyaguna waxay ku cabteen sharciga diinta islaamka. Waxaan gidigayo u diyaarsanayn shareecada, shareecadii baa naloo qaado. Sharciga islaamkana wuxuu xukumay in Carab Guuleed inuu yahay Farxaan, loogana xukumay. Waxay qaateen imbiil. Waxaan sugaynaa intii sharcigu uu ogol yahay. Waxaan u hoggaansannahay sharciga islaamka, waxaan u hoggaansannahay dowladda, waxaan u hoggaansannahay soomaalinimada, waxaan u hoggaansannahay amniga iyo nabadgelyada. Cid aanaan ku xadgudubna ma rabno, cid inaan wax u geysana ma rabno, cid inaan wax noo dhintana dooni mayno, annagana inaan ku xadgudba ma rabno. Sidaasaana annagu laaluush u bixin, laaluushna aanaan ugu shaqayn, waxaan laaluush ku bixinana aysan hor oolin. Waxaan leenahay annagu sharciga islaamku nimanka walaalaha ayaa wuxuu siiyey racfaan, intuu racfaanku sharcigu u ogol yahay baan u ogol lahay. Waxaan diyaar u nahay annagu xaqayagii, ninkayagii dhintay, ninkii dilay oo xiran, dhibbanaan nahay, dhibtayadaasna waa ka soo ballannay. Diyaar waxaan u nahayna ayada xilligeeda iyo wakhtigeeda inaan suganno. Waxaan leenahay oo gaar ahaan u leeyahay nimanka reer Hawraarsamaa, xidid baan nahay, xigaalaan nahay, ehelaan nahay, casabaan nahay. Inaadna tidhaahdaan laaluush bay bixiyeen reer Kuulbeerow, ciddii lacagta aad siiseen u doonto, waxaan leeyahay adinkana inama qabato, annagana nama qabato. Dhalashada iyo walaalnimada ma qabato, xididnimada iyo tolnimada ma qabato, sokeeyanimada ma qabato. Hadalkaas waa qadaf, qadafna ninkii leh buu raaci doonaa. Taasna intaasaan uga gudbayaa. Waxaan mar labaad ku soo laabanayaa reer Balanballe. Waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Soomaaliya dowladdeedii Maxamed Siyaad Barre baa cadaalad u dambeysay, haatanna Farmaajaa ku xigay. Waxaan leenahay Mareexaanku waa cadaaladda hooyada, cadaaladda wey. Sida aad Soomaali ugu siman tihiin oo annagoo cadaaladda u siman oo maamulka dowladnimo u siman oo deegaanka u siman aad noogu soo dhoweyseen, cadaaladdana aad noogu sinteen, baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, mahad baad naga mudan tihiin. Waxaan leeyahay qof bini'aadamka qofkan ku shukriyen ilaahayna kuma shukriyaan. Aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahad celinaynaa wanaagga aad noo gasheen, soo dhoweynta aad noo gasheen, amniga iyo nabadgelyada aad ka shaqayseen. Raggiinni ninkaa ninka dilayna dadku waxay yidhahaan ninkii waa fakaday, ninkii waa cararay, ninkii ma ana aqoon baa ummaddu tidhaahdaa. Sida aad inta u dabagasheen, u xaqiijiseen, ninkii dilay uga daba tagteen, uu raggiinnii nabadoonnadaha u laayay, saasaa waxaa caddaynaysaa nabadda hooyada Soomaaliya inaad tihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa, 100% baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Soomaaliya dowladdeedii iyo cadaaladdeedii waa la arkay. Reer Balanballow, taad haysaanna waa tii Soomaaliya, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Reer Balanballe walaalahaya waa salaamaya iyagana sida ay uga howlgaleen Farxaan Carab Guuleed dhimashadiisii. Ciidankii ka howlgalay, odayaashii ka howlgalay, saraakiishii ka howlgashay, si cadaaladda uga howlgashay, soo qabatay gacanku dhiiglihii dilay adeerkii nabadoon ah iyo Farxaan Carab, sida ay amniga u sugeen, sida ay arrintaa uga howlgaleen, 100% mahad Ilaahay ha ka gaadho. Si wacan bay u mareen hawshaas, annagu waa uga mahad celinaynaa. Maadaama ay hawshaas sidaa u dhacday, niman hawraarsamaa oo aan xididnahay, oo aan abti isu nahay, oo aan qaraabannahay, aanu isku qabsannay ninkaa Farxaan Carab Guuleed ah. Dadku haddii uu isqabto, islaamku uhu sharci ayuu ku kala baxaa, waa dhiig. Sharciga annagoo diyaar u ah labadayadii qayboodba, wuxuu u dhacay cid walba oo ay doonatay maxkamadda la timid caddaymihii ninkaa ay ku doonaysay, sida maxkamaddu u xukuntay oo caalamka laga arkayey ayaa arrintaas u dhacday. Waan ka mahad celinaynaa walaalaha iyo hawraarsamo. Waxaan leeyahay raggu haddii uu isqabto, wax isku qabto, garu laba nin kama wada qoslisaa layidhi. Inaad ku qanacdaan maxkamaddu sida ay waxu ku xukuntay oo sharciga cadliga aynu u maray oo aan cidna lagu jiifsanaynin, inaad ku qanacdaan waa loo baahan yahay. Cidda isku haysaa wax waa innaga. Cadaaladda iyo maxkamadda iyo sharciga inaan garaafayno Isuguma lihin xaq, mana ahan dow. Walaalahayo, waxaan leenahay wixii halkaa ka yeeray miidiyaha ah oo aan ka wada xumaanay kulligeen, wax sharaf dhacahay ahayd, ciddii leh baana leh.
Waxaan salaamayaa dadkii reer Balanballe aan ugu tagnay oo reer Sada ahaa dhammaantii, hadday dowlad leeyihiin, hadday shacab leeyihiin, hadday isma yihiin, hadday salaadiin yihiin, hadday murwo iyo mudane yihiin, dhammaan waa salaamayaa. Dadka bilaash lagama salaamee, qofka waxa aad ku aragtid, ummadda waxa aad ku aragtid oo wanaagsan baa lagu salaamaa. Si wanaagsan, dad wanaagsan oo sharaf leh oo walaalnimo ka muuqato oo soomaalinimo ka muuqato oo cadaaladu ka muuqato oo sharciga wiilkooda iyo wiilka kale inay u siman yihiin og yay ahaayeen. Saasaan ku salaamayaa. Salaam bacdigeed, Farxaan Carab Guuleed sharci baa laga tegey, maxkamad baa laga tegey, shareecada diinta islaamkaa laga tegey, culum baa loo fariisiiyey. Muqur baanu ahayn, waa qoor dhiibanay, iyaguna waa qoor keenteen. Sharcigaa la maray, waa la xukmay oo xukunkiisii waa dhacay. Ninkii uu dhalay baa loo xukumay. Walaalahayo ayagoo raalli ah oo ku qanacsan bay racfaan qaateen. Racfaankaas yaanu annagu ka war sugaynaa ay qaateen walaalahayo. Warkaas dambe oo aqooshii annagu aan soo aqoolanay oo racfaan suga aan ahayn dambe oo ka daba yimid unbaa nagu soo celiyey hadalkaas. Walaalahayo beesha reersade ama dowladda ama odayaalkii ama maxkamaddii, xaashaa lilaahi, niman loo nisbeeyo inay qaataan waxa la yidhaahda laaluush ma ahayn, niman ah ma ahayn, Soomaalinima nimay ka muuqatay ahaayeen. Nimanaa nimankii Hawraarsamay iyo annaga reer Kulbeeruhu aan u sinayn oo isku si noo soo dhoweynahayey oo cadaalad noo cadaalad samaynahayey bay ahaayeen. Haddii walaalahayo waxaanu ka maqalay qurac baan tagnay, reer Mareexaan waxay yidhaahdeen ninkii waa laydinka xukumaya, iska taga. Miidiyahay ku jiraan dadkii, miidiyuhu ku jiraan, adduunkaa laga daawanayaa inaan qoor dhiibanay, inaan wada fadhino, in maxkamaddii taagan tahay, ciidamada qalabka sidaa inay joogaan, culamaa diinkii inuu fadhiyo, ururka haweenku inuu fadhiyo ay ka qayb gashay. Miidiyahay ku jidhaa, adduunkaa laga daawanayaa. Wax muuqda oo shaashadda saaranna in si kale aad wax ugu turtuntid ma habboona. Walaalahayo waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaa laydin siiyey racfaan, isaga ku qanca. Walaalahayo reer Maxamuud Guuleed iyagaa dhammeeyey awal hore hadal u dhammeeyey. Laba nin annagu ma anaan dilan, nin baan dilli. Idinka reer Kuulbeera iyo Hawraarsame ninkii uu raacaan siinaynaa baa lihi. Way ku saxan yihiin. Saldhigguu joogaa, waa xiran yahay, ninkii yeeshaana leh waa loo xukumay oo nin baa loo xukumay, laakiin racfaan baa laga qaato. Reer Kuulbeer baa loo xukumo, annagana loo xukumay.
Munaasibadan aan ku qabanayno maantay Xero Jaalle, waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye dhacdadii ka dhacday Balambal. Arrintaas markay ka dhacday Balambal oo lagu dilay Farxaan Carab Guuleed Cabdi oo ah walaalkay, anna waxaa la yidhaahdaa Mawlid Carab Guuleed Cabdi. Arrintii hawshaas markaan tagnay Balanballe oo waxaa ka howlgalay ciidamadii taliyihii saldhigga iyo taliyihii qaybta iyo ciidamadii amniga oo dhan baa ka qayb galay. Waxaa la soo qabtay gacan gudhiglihii Durane oo ahaa reer Maxamed Guuleed. Ninkaas markii lasoo qabtay oo saldhigga lagu soo ogaaday oo aan tagnay meeshii baa waxaa la yidhi ninkaanu aad raadinaysaan waa nin ay sheegteen niman Hawraarsama oo idinka idinka soo horreeyey oo la yidhaahdo oday la yidhaahdo Calas Cabdulle Boondiid baa yidhi anaa dhalay wiilkan. Waxaan idhi haddaad dhashay way soo kala baxaysaa shareecada diinta islaamka hanal ku dhoweeyo, shareecada diinta islaamka hanal ku dhoweeyey. Maxkamaddii baa tagnay, laba lowyar baan qabsannay. Muddo dhan bay maxkamaddii socotay. Fadhigii koowaad iyo fadhigii labaad iyo fadhigii saddexaad waa dhaceen. Maalintii ugu dambeysay oo ahayd ku dhawaaqista baa lagu dhawaaqay In uu awalba uusan dhalin ninkaasu uu ku raadinayay dhimashadiisii. Markuu maqlay ninkaas waa dhintay buu yidhi anaa dhalay. Shareecada diinta islaamkana hadda ninkii dhalay u xukuntay Carab Guuleed Cabdi bay u xukuntay Farxaan. Markaan soo ambabaxnay oo aan soo tagnay oo ayagiina la yiri bil racfaan aad leedihiin, qaata bisha racfaanka, oo ay dhaheen odayaashii reer Boodiid ka fadhiyay bisha racfaanka baan qaadanay. Kabacdi annagu aan soo ambabaxno aan nidhi bisha racfaanka hadda danahayaga iyo howlahayaga aan soo qabsanayna waan soo laabanayna haddii Alla idmo. Waxaana laka daba keenay oo midiyaha laga soo duubay, laaluush bay baxsheen, culimmadii baa loo gafay, saraakiishii baa loo gafay, deegaankii baa loo gafay, odayaashii guurtida ahaa oo wanaagga ka shaqaynaya baa loo gafay. Annagu nina u gafi mayno. Reer Balanballe waxaan leenahay hadday guurti leeyihiin, hadday culimo leeyihiin, hadday iisha dhalinyaro leeyihiin, hadday hooyooyin leeyihiin, hadday amniga leeyihiin, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay man shukrunaas laa yashkurullah. Ummadda qofkan ku shukriyo Ilaahayna kuma shukriyo. Reer Balanballe waana wanaajiyeen, ayagana si gaaray u wanaajiyeen. Waxa weeye marka annagu wax laaluusha aan culimo siina ma jidho. Culimmada Ilaahay hortiisa shareecada noogu qaaday. Haddee garna laba nin kama wada qosliso, ninna ninuusan dhalin ma qaato. Farxaan Carab Guuleed Cabdi buu ahaa. Farxaan Carab Guuleed Cabdi baan loo xukuma. Waana ku qanacsannahay shareecada sida wanaagsan ay noogu xukuntay, waan ku qanacsannahay. Garna laba nin kama wada qosliso. Marka culummadii in loo gafo oo la caayo oo laaluush baa la baxshay la yiraahdo, oo la yiraahdo ii sheeg reer Kulbeer laaluush bay baxsheen, reer Kulbeer sahan bay yeeleen, askartii bay laaluush siiyeen, xaashaa wujuud. Annagu waxaas maana bixin, shuqulna kuma lihin. Cid aan caayaynana ma jidho, laaluushna shuqul kuma lihin, dhammaanna waa u mahad celinaynaa.
Anigu magacaygu waa Suldaan Daahir Bulxan Faarax. Runtii waxaan isleeyahay wax hadda ii dhiman aan odhan lahaa ma jiraan. Nabadoonnadii iyo ugaasyadii iyo beeldaashayaashii baa ka hadlay. Waxaan rabaa in yar inaan marka ku daba karo maadaama aan soo istaagay oo aan soo istaagay idaacadda. Waxaan leeyahay guluf waa dhaga qabaa baa la yidhi. Arrintii halkaa ka dhacday oo runtii dacwadaas ahayd oo loo dhammaayo aan isla wada qaadanay, oo haddaan dacwoonay oo ninkayga anagoo goobayna ninkiina xidhan yahay yimi, ninkiina dad kale uu laayay, intii dhimatay oo nabadoonkayga uu ku jiro, nabadoonku ninkaa lala dilay iyo kii kaloo dhintay labadaba waxaan leenahay Allah u naxariisto. Intii ka dambaysay ee waxaanu isku raacnay inaan maxkamadda aan galno shareecada islaamka. Annagu waxaanu ahay dhibalayaan, waxaanu ka soo nimay ilaa 400 500 oo kilomitir baan ka soo kacnay Kaalkacyo iyo ka fog. Markaa ninkaa geeridiisii maqalnay 24 saac kamaana maqnay, 36 saac baan ku tagnay Balanballe. Waxaasna waxaa la garan karaa dhalashadu siday tahay. Intaa kadib haddaan meeshii aan isugu tagnay waxaan ku heshiinay maxkamadda darajada koowaad inaan fadhiisano dacwadayada sal uga dhigno. Sidii la arki jiray amnigii oo taageeraya iyo bulshadii reer Balanballe iyo maxkamaddii darajada koowaad xukunkii ay soo saadhay oo walaaladee ay yidhaahdeen annagu maxkamad maana tegin, ninana wakiilkamaana dhigan. Aad iyo aad baan uga xunmahay ugana cudurdaaranaya middaa. Marka wax caalamkaasoo dhan ku jiray oo aan isla qaadanay oo aan ku jirnay 40 casho aan ku jirnay oo afar jeer saddex jeer maxkamadda aanu hor tagnay caddaymahayagii oo ay ogaayeen shacabka reer Balanballe, maxkamadda darajada koowaadna gacanta ay ku haysay, amniguna uu ku taageerayay. Waxa weeye maana joogin oo cid maana wakiilan. Aad iyo aad baan uga xumaa. Waxaan leenahay annagu nina garaafayn mayno, ninkaas sharci baanu ku kala helnay. Maxkamadda darajada koowaad baa xukuntay, shareecada islaamka baa sal u ah, iyadoo amnigii wadata iyo xukunkii hadday xukuntay racfaan baa walaaladayo ay qaateen. Racfaankaas runtii baan haddii Alla idma sugaynaa, qofna inaan ku gafno ma rabno. Waxaan u mahad celinaynaa maxkamaddii darajada koowaad, amnigii shacabkii kala gedisnaa oo reer Balanballe soo dhoweyntii iyo martiqaadkii iyo sidii runtii cadaaladda ahayd oo soomaalinimadu ay uga muuqatay oo arrintaas ay u dhirindhiriyeen oo meel ay u geeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan haddee runtii Aan rabaa inaan caddeeyo, xilliyada qaarkood baa waxaa noo yimid odayaasha reer Balanballe oo reer Mareexaan, gogol bay noo dhigeen. Maxaad ku qanacsantihiin bay yidhaahdeen. Waxaan ku qanacsannahay baana sharciga. Qoladii kalena galabtaan la hadalna, adinkana maanta galinka dambe ay la hadleen baa nala hadleen. Waxay dhaheen waxaad yeeshaan, qoladaasna waa ka qaadnay, adinkana waa ka qaadnay, waa inii mahad celinaynaa. Wax nala ku wada ogaa oo xukum lagu kala helay cad weeye, warbaahinta caalamka wax cidlo la iskula faqay oo derbi la tegay maaha. Waxaan leeyahay walaaladayo, ma fiicna sideeda gafku. Meeshaa nin baa dhintay, ninkii xaqiisa le baana alla siinayaa. Annaguna inaan haddeerto warbaahinta aan wax hadda aan dadka la xor ahayn aan ka jeedino ma rabno. Wixii hore ay yidhaahdeenna inay saxaan baan anugu aad iyo aad u soo dhawaynaynaa. Haddii wax ka dhexeenna inay mar labaad ay ka bixiyaan raaligelin oo laaluush bay bixiyeen. Annagu laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah, dad laaluush bixiyo ma nihin, dad islaam aanu nahay. Xukun baan wax ku kala helnay, xukunkaasna labadaydu waa qoor dhiibanay. Intaas waxaan leeyahay walaaladayo inaan ugu baaqo inaan ka dhabcaalo qof islaamana waa dhimanayahay. Wixii ku quman hadday sheegeen dadka waxbaa naga dhexeeya inay dib ay isu akhriyaan oo wixii halka ay ka yidhaahdeen oo qof kasta ay u gaarsiiyeen, hadday Balanbala tahay, hadday maxkamadda ay u qoor dhiibteen tahay, haddii amnigii gacanta wax ku hayayoo wax soo qabta ay tahay, haddii dadkii runtii walaaladooda wax ka dhexeeyeenoo ku xisaabtamahayey runtii dacwada ay wada galeen ha ahaato, wax ay dhaafeen ma jiraan. Waxaan leenahay walaalayaalow, dib isu saxa. Dadku ammaan baa la lama dhudhumiyo, gacanna in yar baa kor loo hayaa. Waxaa fiican inaad wixii halkaas ka dhacay, annagu waxaan jeclaan lahayn ma rabno cadownimadiina, inaa xogaa aad wax wanaajisaan oo dadku wixii hore aad wax ku bedeshaan. Haddaase diidaan, waxaa inoo dhaxa sharcigii islaamka. Waxaad xaq u leedihiin maxkamadda labaad, darajada labaad iyo darajada saddexaad inaad qaadataan diinta islaamka. Qaata haddaad rabtaan, waxaa laynii ogolyahay inta sharcigu inii ogolyahay, siduu u sheegay beeldaajiyuhu unbaa laynii ogolyahay. Waxaan aad iyo aad u salaamaya mar koowaad iyo mar labaad ka soo qaybgalayaasha iyo annagoo rabna carabkayga inaan ku sii raajino reer Balanballe, ilaa amni ilaa shacab, bulshada kala gedisan. Guddoomiyaha hadda cusuba, maasha Allah, aan is aragno maalintii u dambeysay aan isugu dambeynay, aad iyo aad baan guddoomiyaha Balanballe waxaana jecelnahay inaan ka soo qayb galno haddii Alla idmo caleemasaarkiisa. Aad iyo aad baan u salaamaynaa qof kasta heekalkiisa. Ammaan iyo sharaf Soomaaliyeed iyo cadaalad iyo wadannimo baa layna kugu imaanayaa, annaguna ayna ka sheeganaynaa.